Champions League mar kasta Bayern caaw waxaa laga yaabaa meeshan jabaan inay ku fadhiyaan xilli ay mataqaanaa ay ku beegan tahay maalinkii Bayern Munchen labada ciyaarba Champions League Arsenal ay ka dhaliyeen 5-1, haddana 5-1 labada lugoodba. Arsenal imika Champions League kusoo laabatay rabtaa, laakiin Bayern Munchen tiya meelaha joogto maxaa loo lagu beegayaa? Nasiib malaha Arsenal, nimankaana lagu beegaa micnaha nimankaana dadka Arsenal kasii caafimaad qab fiican yaa dadka Arsenal kasii caafimaad qabka fiican. Oh yeah, birta lagu garaacay Van Dijk. Walle Van Dijk baa dhali gaari Matip. War Matip buu yaa walle birtay ku dhacday bahasha. Niyo ninkaan u muuqatay inuu dhagoolka yahay waa halise yaa shib waa micnaha mugta isaga. Wow, birtay ku dhacday walle ja Liverpool hadday mid saddex ciyaarta hadday mid dhaliyaan, ciyaarta way dileen gebi ahaanba. Inter waxaa looga baahnaanaya saddex gool, iyadoo halkan uu ku daray Gnabry goolkii afaraad ee ciyaarta. Waataan kule habeenku habeen ay Bayern Munchen sideed gool u socoto weeyaan. Bayer waa habeenay sideed gool u socoto, way yaqaanaan sideed dhalisku yaqaano. Hadda kahor bay Bayer sideeda ku fadhiyeen yaa aad bay Bayern Munchen u dabaaldegayaan, iyadoo mar kale Van Dijk hadda uu ku dhawaaday goolko. Anfieldna waa kanoo caawa marna Matip, marna Van Dijk. Markii hore Matip, markaana Van Dijk oo isaga iyo Matip isku yara dhacdayo labaduba caawa gool goolo waa haya. Waba Dever wuxuu ahaa Skriniar ay bahash kusii dhacdayo. Waa ka Klopp wuu og yahay ciyaarta inaanu dilnayn. 2-0 waa hal gool sita lagaga dhaliya, halka horna haddana lasoo gamo yaa baasha lolay noqonaysaa. Wallahi caawa kii tababaraha waa Bayern Munich waa dabaaldegayaa yaa halis bay ku jireen saacadii lasoo dhaaf. Neuer waa ka yaa arninka muxuu ku shuqlay Bruno Neuer yaa walle Bayern Munich waa ka waa xagaga dambe inuu baxay baa la xaqiijmaan laweyd. Mar kale Inter, mar kale Sanchez, Inter mar kale waa kan Lautaro. Yes, oh wow, Martinez goolkiisii ugu horeeyay Champions League waa yimaaday 61 daqiiqo. Itaaliya waxay leeyihiin kaca, iyagaa qabsaday gegada Anfield. Hal gool baa u dhiman Inter, hadda waa 2 gool iyo gool. Klopp wuxuu leeyahay kaca wiilashiisa, wax walba waa suurtagal. Forza Italyaanku yaa walle gool buu ahaa, si fiican buu u baasay Sanchez, wuu qabsaday Mati Van Dijk oo taagan ayaa lagu tuuray goolka. Alisson waxba kama qaban karin goolka, iska dhaafay Alisson. Alisson yaalo baanu goolka gaari karayn. Come on Inter, come on Inter, Inter kac baan leeyahay oo jamaahiirta Italyaanka. Walle saaruuq buu ahaa. Hal gool baa Inter u harsan si derbigu habeenku yaa uu isugu daba yimaado. Walla anigu Maxamuud Rageys baana sugaya haddii bahashu ay 2-2 noqoto, extra time baa la aadayaa, laakiin haddii Liverpool ay gool dhalisoo kale yaa ciyaarta way dheeraynayaan. Haye, waa laisu yimaaday marka kan waa goolkiisii ugu horeeyey seasonka, wuxuu yimaaday habeen muhiima. Muhiim buu goolkan u ahaa Lautaro Martinez. Habeen bay jirtay caawo kale bay ahayd. Laadka noocan oo kale ayaa halkan laga laaday, meel u dhow xoogaa yar ka dininta ganaax afkeeda hore ayay u dhoweyd. Neymar ayaa laaday, Roberto ayaa lugta ku dhuftay, Barcelona baana ku soo baxday history taariikhiya. 5 sano ka hor caawo kale iyagoo afar looga badiyey ayay ku soo laabteen 6 gool iyo gool. Waa sidii bay noqon kartaa. Vidal waa laaday, hadday koorna heli lahaayeen no ma helayaan. Italyaanku waa u dhamaanaysaa marka. Inter way awoodi weys wixii ay sameyn Man United. Ila Man United baa ahayd kooxda laba gool inta gurigooda looga soo badiyay taariikhda ku soo baxday guriga kale 3 gool iyo gool, iyadoo Barca ay samaysay habeenkan oo kale mucjisadii ugu weyneyd kamaldaariga, 4-0 oo ay ku bedeleen tiro 6 gool iyo goola. Habeenka weyn baana sida kusoo dhamaanaya.
That's not been the case tonight. It's been a good battle between two very good teams.
Waa gabagabo, waa la laadayaa, waa la dhammaynayaa. Inter waxay noqonayaan kooxdii ugu horeysay sanad kadib ku badisa Anfield. Liverpool way soo gudubtay, still afarleyda koob sanadku waa macquul. Inter waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee Inter Liverpool ku garaacda Anfield muddo sanad kadib oo aan lagu garaacin tartanka Champions League. Kooxdii tan ka horeysay waxay ahayd Atalanta.
Way dadaaleen Inter, waanu dhaliyey Lautaro, laakiin goolka ku yaraaday, red cardka baana dilay. Liverpool way soo gudubtay, waxaana habeenku soo baxay laba kooxood oo ka mida kuwa ugu cadcad ku guulaystay sanadkan Champions League. Mobiraha buu garaacayay. Habeen weyn iyo habeen kale oo qurux badan oo horteenna ah. Saaxiibayaal, ciyaarihii iyo guud ahaan barnaamijkeennii iyo tabinteennii tooska ahayd waa naga intaa iyo macal jadwalkeeniiba.
Give credit to Vidal, an aging
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ.